Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Disembarna oo 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo gaadhay gobolka Gedo iyo qorshaha ugu weyn ee uu halkaasi u tegay iyo weliba cidda u sahashay inuu halkaasi gaadho wasiirkaasi hore, islamarkaana ayaadka isugu dhacsanaayeen maamulka Axmed Madoobe. Mawjado cusub oo lagu furay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba xildhibaano ku kacay ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaalada Baydhabo oo hub tiro badan lagu qabtay, islamarkaana ay u muuqato in xaalku uu dhinaca kale isku rogay, iyo muuqaalo laga argagaxayo oo laga soo duubay deegaanka Oromada, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, oo afka furtay markii ugu horreysay. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxa ay maanta la wareegeen deegaan kale oo caan ah, islamarkaana ka mid ah deegaamada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Argagixisada ayaa halkaasi lagala wareegay oo maanta guushaasi kale ee weyn ayay ciidamada dowladda u gaadheen. Deegaanka lala wareegay iyo weliba halka uu ku yaalo ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa gaadhay gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland, waxaana uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gedo ee gobolkaasi iyo weliba saraakiil ciidan. Janan oo muddooyinkii dambe saldhig ka dhigtay magaalada Muqdisho ayaa gaadhay gobolkaasi Gedo isaga oo ay la socdaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, haddana ah xildhibaan Fartaag. Waxa ayna heshiis la gaadheen maamulka gobolkaasi Gedo. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Janan in gobolka Gedo uu u tegay si uu u fuliyo baaqii ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in lala dagaalamo kooxda argagixisada ee Shabaabka, lana abaabulo bulshada si kooxdaasi argagixisada ah looga adkaado, islamarkaana loogula dagaalamo gudaha gobolkaasi Gedo. Janan ayaa beeniyey in tegistiisa gobolka Gedo ay la xidhiidho ajenda siyaasadeed iyo weliba dana kale, waxa uuna caddeeyey in ujeedkooda uu yahay abaabulka dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaabka si ay uga sifeeyaan gobolkaasi Gedo iyo Jubbada Dhexe. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira maamul ka madax bannaan kan Jubbaland. Gobolkan oo deegaano badan oo ka tirsan ay haystaan kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaana jirin cid abaabul guud ahaanba ka waday beryihii lasoo dhaafay, waxaana haatan uu sheegay Cabdirashiid Janan, wasiirkaasi hore ee amniga Jubbaland, islamarkaana lagu yaqaano jabhadeynta iyo weliba dagaalada ka dhanka argagixisada, in uu halkaasi dib uga bilaabi doono dagaaladiisii oo argagixisada uu ku jeedin doono, haatanna howlgallo cusub uu gobolkaasi gelin doono. Si kastoo haataba, waxaa berihii u dambeeyey soo baxayay in Cabdirashiid Janan loo magacaabi doono guddoomiyaha gobolkaasi Gedo, balse waxa ay xogaha kale sheegayaan in Janan uu doonayo xil intaasi ka weyn marka uu kasoo farxasho guud ahaanba la dagaalanka argagixisada iyo duulaanka haatan la doonayo in lagu qaado kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa la sheegay in mashruucaasi weyn uu kasoo qaatay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaad weynna loo sameeyey oo haatan uu halkaasi ka howlgeli doono. Wararka waxay intaasi ku darayaan in maamulka gobolkaasi Gedo iyo weliba Jubbaland ay haatan heshiis qarka u saaran yihiin, la doonayana in dib loola mideeyo gobolkaasi Jubbaland, iyadoo halkaasi laga hoos saaray xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay dilal shaki badan abuuray ka dhaceen gobolkaasi Gedo, oo ugu dambeeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi Gedo, Bakaal Kooke, oo lagu dilay duleedka magaalada Luuq. Si kasta oo ay haataba, gobolkaasi Gedo ayaa waxaa u muuqday in uu aasaas ama sal u ahaa siyaasaddii kooxdii Nabad iyo Nolol ee talada waddanka looga guuleystay, waxaana mar walba ay isku dayayeen in ay ku karbaashaan maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland. Inkasta oo maamulkaasi markii dambe laga adkaaday, talada dalkana laga tuuray, haddana weli waxay saameyn ku lahaayeen gudaha gobolkaasi Gedo oo dad ay iyagu kaansadeen ayaa joogay oo Bakaal Kooke uu ka mid ahaa, ninkaasi NISA ka shaqeynayay ee guud ahaanba gobolkaasi Gedo u qaabilsanaa oo markii dambe halkaasi lagu khaarijiyey, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gedo oo la sheego inuu xiriir fiican la leeyahay madaxdii hore ee Nabad iyo Nolol. Si kastoo haataba, haatan Nabad iyo Nolol haddii laga qaado gobolkaasi Gedo, waxaa gacantooda kusoo hadhaya oo keliya Koonfur Galbeed oo uu horjooga u ahaa Cabdicasiis Laftagareen, isagana haatan waa uu liqliqanaya oo waxay u muuqataa in guud ahaanba bilaha inagu soo aadan uu xilkaasi waayi doono. Haatanna mawjado waaweyn oo dhanka Baarlamaanka ayaa ku kacay, waxaana la sheegay in halkaasi la doonayo in xilka looga tuuro. Baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaan shaqaynin bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana wax mushaara qaadanin guud ahaanba bilihii iyo weliba sanadkii ugu dambeeyeyba, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Arrintaas ayaa la sheegay in haatan ay ka gadoodeen baarlamaanka maamulkaasi iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, inkasta oo inta badan baarlamaanka federaalka ee ka yimid dhanka Koonfur Galbeed uu isagu soo xushay, loona diiday xilligii la dooranayay inay tagaan dadkii halkaasi u dhashay ee siyaasiyiinta kala duwanaha, kuwo muddo dheer kasoo shaqeynaya Soomaaliya iyo weliba kuwo markaasi ku cusbaa siyaasadda. Waxaana ay kooxdii Nabad iyo Nolol soo yabyabatay soona samaysatay baarlamaan gacan ku samaysa oo iyagu ay keensadeen federaalka iyo weliba golaha shacabka. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta la wareegeen deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi maanta isaga baxay dagaal kadib kooxda argagixisada Al-Shabaabka. Deegaankaasi oo kamid ah deegaanada ugu waaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ay argagixisadu maanta lumiyeen. Ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa macawisleyda ayaa dagaal la-aan kula wareegay deegaankaasi hoostaga degmada Aadan Yabaal. Deegaanadii guud ahaan hoos imanayay deegaankaasi Aadan Yabaal ay argagixisadu isaga kala cararayaan kadib markii jab xoogan uu kasoo gaadhay degmadaasi Aadan Yabaal iyo weliba deegaanka Juxay oo ay isku urursanayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana halkaasi ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Soomaaliya haatan loogu deeqay iyo weliba ciidamada dowladda ee lugta aba ay halkaasi cagta ku mariyeen argagixisadii. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen in Shabaabka ay isaga baxeen ka hor ciidanka huwanta ah inta aysan gaadhin deegaankaasi, waxaana ay maqleen in halkaasi lagu soo wajahan yahay, waana ay isaga carareen. Inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa laga saaray kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyadoo gulufka dagaal ay barbar socdaan duqeymo diyaaradeed oo la fulinayay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in aysan joojin doonin dagaalka inta argagixisada Shabaabku dalka oo dhan laga saarayo, waxaana haatan abaabulka dagaal uu ka bilowday meelo kala duwan oo wadanka ah. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya, muuqaal laga argagaxo ayaa laga duubay gudaha deegaanka Oromada, halkaasi oo la sheegay in ciidamo loo maleynayay kuwa ciidamada kooxda Ola oo dilal u geysanaya dad shacaba oo halkaasi ku dhaqnaa. Waxaana fideogaasi ama guud ahaanba muuqaalkaasi uu aad u ruxay gudaha waddankaasi Itoobiya, iyada oo xilligan cadaadiska kusii kordhinaya ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay la kulmayay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacayay gudaha deegaankaasi Oromada iyo weliba banaanka markii uu baxay waddanka Mareykankana uu gaadhay, halkaasi oo ay mudaharaadyo waaweyn kala hortageen dadka kasoo jeeda deegaankaasi Oromada oo ka cabanayay dilalka arxandarrada ee loo geysanayo shacabka deegaankaasi Oromada. Si kastoo haataba, dadka qaar ayaa ku eedeynaya dilalkaasi inay geysteen ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, walow dowladda Itoobiya eedahaasi ay iska fogeynayso, ayna u muuqdaan in dadka dilalka geysanaya ay xidhan yihiin shaadhka ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ama dariiska ama uniformka ciidamadaasi ay leeyihiin. Inkasta oo kooxda Fano lafteedu ay xidhato mararka qaar dariiska ciidamada dowladda, ayna magaca dowladda ku dhibaatayso dad fara badan oo shacaba, haddana waxay dowladda Itoobiya sheegtay in laga feejigan yahay mar kasta oo ciidamada dowladda ay yihiin dad xakamaysan oo aan dhibaatooyinka noocaasi oo kale ah geysan karin. Kooxda Fano ayaana lagu eedeeyey in dhibaatadaasi xooga badan ay haatan ka geysanayso gudaha deegaanka Oromada iyo Axmaarada lafteedaba. Si kastoo haataba, muuqaalkaasi ayaa gilgilay gudaha waddankaasi Itoobiya, dad badan oo cadhaysanayaan isugu soo baxay wadooyinka deegaankaasi Oromada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba ka cabanayay dilalkaasi, balse kani uu noqday mid qalbiyadooda ruxay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.